Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada barnaamijkii martida. Barnaamijka martida waxaa caawa marti noogu ah Cabaas Macalin Nuur oo ah mas-uul dhowaan ka yimid waddanka Soomaaliya. Cabaas Macalin Nuur waa wiil uu dhalay, Allah u naxariistay, shiiqii caanka ahaa ee Macalin Nuur. Wuxuu kaloo ahaa wasiiru dowlihii madaxtooyada ee xukuumaddii Dr. Cabdiweli Gaas waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif. Cabaas, kusoo dhawow barnaamijka martida.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa ku mahadsantihiin martiqaadka aad ii fidiseen inaan maanta aan halkan idinkugu imaado, khaasatan Mao, adiga iyo dhammaan inta kula shaqeyso. Waana soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin, soo dhawo.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan wax aan kaa wareysto guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada Muqdisho, General Mungab. Dad badan aan weli aqoon mataqaanaa, inkastoo dadka qaar ay ku barteen xilligii xukuumaddii Sheekh Shariif uu ahaa guddoomiyihii maxkamadda militariga, laakiin dadka intooda badan ma yaqaanin. Wax ma nooga sheegi kartaa General Mungab, maadaama aada aqoon u leedahay dheer, qof noocee oo waay?
Horta marka hore Mungaab qof walba oo maanta Muqdisho joogto waa horena waa loo yaqiinay. Maanta in magaciisa la sheegana waxaa keentay maadaama loo doortay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Intaanan Mungaab kaala hadlin, horta marka hore waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye Tarsan. Qof walbana ay og tahay Tarsan shaqadan markii uu qabanayay meesha uu kasoo bilaabay iyo maanta meesha uu shaqada uga tegay. Waxaan leenahay Tarsan intuusan ka jawaabin Tarsan muxuu qabtay iyo Tarsan tan uu qabtay, waxaan aaminsanahay in ay ka jawaabayaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, waxa uu Tarsan qabtay. Waana ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay waa ku mahadsan tahay sidii dowladda ay hore ugu mahad celisay. Annagana maadaama aanan dowladdii hadda waddankiina aanan joogin, qof walbo maaragtay wadannimada iyo wadan jaceylkana waxaan is leenahay waa nin ku daysho mudan wax uu qabtay, waana soo dhaweyneynaa. Haddii aan kaaga hadlo Mungaab, Mungaab waa nin ka bixi kara shaqada maanta loo dhiibay, waana aaminsanahay 100%, waana la soo shaqeeyey, waana nin kartideeda leh, shaqadaana qabo karo. Waxaan ku aqiinay, qof walbana ay ku baratay inuu ah guddoomiyihii maxkamadda qalabka ciidamada militariga Soomaaliya. Waana wada ognahay waxa uu qabtay xilligii uu shaqada loo dhiibay laga soo bilaabo iyo maantadan inta ay joogto, walow dadka qaarna ay ku dhaliili jireen. Waana ogeyn Muqdisho dadka deganaa, dadkii dhibaatada ka waday markii uu xukumo badan ku rogay ammaanka Muqdisho sidii waxa uu isaga bedelay.
Dhinaca ciidamada.
Dhinaca militariga oo eedeymo badan ay ka imaan jireen oo lalahaa maaragtay militariga dhibkan keensaday. Waana soo dhaweynay, waana ku faraxnay dadka khaasatan reer Muqdisho. Marka maadaama aan ku naqiinay kartidaas badan Mungaab, waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo, waana qaban karaa shaqadan, waana ka bixi karayaa.
Macnaha Xamar hadda waqtiyadii ugu dambeysay, last few months, waxaa soo noqnoqonayay mataqaanaa arrimo badan oo ammaanka wax u dhibaayay, oo mataqaanaa in magaalada gantaalo lagu garaaco oo aanan waqti dheer la arkin.
Si fiican.
Waxaa kaloo dhacaysa in mataqaanaa Al-Shabaab ay magaalada ka fuliyeen operationo badan oo u badan qaraxyo iyo assassination iyo
Si fiican.
Sidee uu guddoomiyaha cusub arrimahaas oo kale uu ku baajin karaa? Waxaa la sheegay hadda mararkii ugu dambeysay inuu uu degay xaafadda Hurwaa oo la aaminsanaayay dad badan ay aaminsan yihiin in mataqaanaa ay Al-Shabaab ay base u ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Arrimaha noocaas oo kale ah oo Al-Shabaab oo kale, macnaha ammaanka, bal nooga warbixi sida uu wax uga bedeli karo.
Waxaan is leeyahay Mungaab horta markii uu ku dhawaaqay hadalkaas keliya uu ku dhawaaqay, waxaan aaminsanahay in isbeddel badan uu ku imaanayo. Ilaan dadka qofka dhibka wada markaad gurigiisa tagto, waxaan is leenahay dhibaatada badan inay yaraanayso. Waa kusoo dhaweynaynaa inuu tago. Dowladdana waxaan leenahay laftigooda inay meel walbo Oo degmooyinka gobolka Banaadir ay tagaan, si wasiir walbo ama nin walbo oo dowladda mas'uulka ah uu tago degmo walbo. Waxaan isbeddel badan inuu imaanayo meesha uu degan yahay ama degmadaas, in isbeddel badan inay keeni karto anaga aan aaminsanahay. Midda kale oo lagu heli karo ammaanka Muqdisho, aniga waxaan aaminsanahay in wada shaqeyn shacabka iyo dadka mas'uuliyiinta. Maanta markii la yidhaahdo dhibaata dhacday, sida badan dowladda magaca ugu horreeya wuxuu ku dhacaa mas'uulka qofka dowladda ka ah, waana Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin aniga ma aaminsani in Madaxweyne Xasan uu mas'uul ka yahay wax walba oo dhac. Waxaa loo baahan yahay dadka qof walba, degmo kasta oo gobolka Banaadir waxa ay leedahay guddoomiye. Guddoomiyihii degmo walbo afar waaxood ay u kala qaybsantaa, waax walba guddoomiye ay leedahay. Haddana waxaa loo baahan yahay in guddoomiye waaxeed walba uu ogaado xaafadaasi qofka ku cusub iyo qofka aan ku cusbin, ilaan dadkan khawaarijta haddii aan saas loola dhaqmin, waxaan is leenahay magaalada ammaankeeda inuusan degayn. Laakiin waa in guddoomiye waaxeed walba guddoomiyaha degmada ula xisaabtamaa, guddoomiyaha gobolka guddoomiyaalka saas ula xisaabtama. Dowladdiina markaas iyadana ay haddii wada shaqeyn markaas ay timaado shacabka, ilaan waxa nabad dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka. Haddii marba shacabkii iyo dowladdii aysan wada shaqeyn ka dhexayn, waxaan aaminsannahay waa dhibkeeda ay leedahay dowladda. Marka in wada shaqeyn haddii la helo, wax badan isbeddel badan inuu imaanayo. Tarsanne, sorry, guddoomiye Mungaab haddii uu helo wada shaqeyn shacabka xaggooda, in gobolka Banaadir isbeddel muuqda uu ka qaban doono.
Waxaa soo baxay dhowaan video oo uu ma taqaannaa uu la kulmay qabaa'ilada Xamar dego, qabaa'il ka mid ah oo uu kala hadlayay ma taqaannaa arrimaha Shabaab.
Si fiican.
Dad badan oo videoha fiirsada waxay u arkeen in guddoomiyaha sheeko cusub oo qabiil inuu rabo inuu bilaabo.
inuu
Dadka qaarna waxay leeyihiin sida keliya oo Al-Shabaab looga hor imaan karo is waxaa waaye qaab qabiil. So su'aasha rab inaan ku weydiiyo waxaa waaye, guddoomiyuhu ma wuxuu go'aansaday inuu ula dagaalamo Shabaab qaab qabiileed?
Waa runtaa, waa arkay videogaas aniga, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama dadka deegaanka gobolka Banaadir dadka dega inuu la kulmo, dadka qaarna laga yaabo inay u qaataan in guddoomiyaha uu ulajeedo kale leeyahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in qof walba oo gobolka Banaadir dega inuu la kulmo una sheego waxqabadkiisa iyo waxa uu rabo, si markaas kalsooni uu uga helo dadka deegaanka. Ileen qof walbaba moogtahay, haddii aadan dhihin dadka degmada ama magaalada kula jooga aan qiimeynayn, wax dhibay aniga aan u arka malaha. Waxaanan u rajeynaya inuu weliba sii wado, uu la kulmo qabaa'ilka ama dadka dega gobolka Banaadir. Ileen nabadda ma ogtahay uma baahna in la yiraahdo nabada iska dhacaysa, nabadda waa in laga soo bilaabo hoos. Sida hadda uu ku socdo, aniga waxaan aaminsanahay, aan u arkaa aniga Cabaas ahaan, inay tahay arrin fiican, gobolka Banaadirna wax looga qaban karo, si dadkii deegaanka iyo maamulka haddii ay wada shaqeeyaan, Muqdisho in insha Allahu tacaala sida hadda ay tahay kasii fiicnaan doonto.
So cajalkan hadda aad aragtay wax oo problem ah oo aad ka dhex aragtay ma jiro?
Maya, aniga xaggayga maya. Laga yaabo dadka inay isku aragti aysan ahayn, laakiin aniga hadda ulama jeedo Mungaab inuu leeyahay qabiil dega Banaadir qabiil kale maya, maya.
Ha lagu xumeeyo, macnaha qabiil Qabiil kale lagu xumeeya camal.
Uma arki sidaas, laakiin qofkii sidaas u fahmana waxaan leeyahay in uusan qabiilka keliya la kulmin, uu qabiil walbana qanciyo waxa uu markaas meesha uu ka rabo. Waxa uu muraadkiisa ugu horeeyo, aniga sidaan aaminsanahay, waa security-ga, ammaanka. Ammaan haddii la helana, waa ognahay ammaanka in xataa diintan ay qabto in amniga wax walba uu ugu horeeyo. Marka sidaas haddii hadda uu wado, wax uma arka aniga, waana ku maaragtay baraarujinaynaa inuu wado hawshaas.
Waxaa jiro, Cabaas, dad badan oo rumaysan in haddii ganacsatada Muqdisho degan ay ka qayb qaataan ammaanka oo kale
Si fiican.
oo effort badan ay geliyaan, in wax weyn, macnaha isbeddel weyn oo uu dhici karo.
Si fiican.
Ma is leedahay macnaha hagardaacis oo dhinacaasa jira dhinaca businesska?
Horta marka ugu horeyso, dadka ganacsatada ama dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka Banaadir, sideedaba marka la leeyahay bulsho weynta, bulsho weynta ileen waa kala baxdaa.
Ganacsatay leedahay, culumay leedahay, dad dhowray u kala baxaan. Marka ganacsatada waxaan is leenahay haddii maanta shalay miya amase maanta madaxweynaha maruu la kulmay uu ka wareysanayay maaragtay dadka inay maalgashadaan, waddankooda horumarsadaan, ganacsiga wax badan ayuu faa'iido u leeyahay. Sida waddanka markii dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhalatay, waddanka waxaa kusoo noqday dad badan oo qurbo jooga. Dadka qurbo joogta ah wax la qarinayna ma aha, wax lagu ammaanayna ma aha. Waddanka waa waxa ay ka qabteen wax muuqda, waana soo dhaweynaynaa. Ganacsatadii hore u joogtay iyo kuwii hadda tagtayna haddii aysan dowladda la shaqeyn, ayagana ganacsigooda ma soconayo. Marka waxaan kula talin lahaa oo ku baraarujin lahaa inay ayagana amniga waddanka wax ka qabtaan. Waana aaminsanahay haddii ay wax qabtaan, ay la shaqeeyaan dowladooda iyo dadka amniga ka shaqeynaya, in isbeddel weyn uu ka imaanayo. Mana aaminsani inay xagaldaaco wadaan, walow ay iska jiraan dhibaatooyin badan. Hadda Hormuud oo kale waa tii la yidhi internetka nimankan khawaarijta. Marka dowladda si fiican ayay ula dhaqantay, ilaan maadaama raggaani ay yihiin rag naflacaari oo waqtigoodii dhammaaday, ay amarkooda la fuliyo, haddii aan la fulinna ay dhibaato dhacayso. Dowladdana laakiin isla markaana ay si wacan ula macaamishay, dhibaatooyinkaas oo kala imaan kara. Marka waxaan leenahay sida dowladda hadda ay wax ku wado waa arrin fiican. Ganacsatadana waxaan leenahay waa in dowladdiina aada la shaqaysaan si ammaanka waddanka uu fiicnaado.
Ma jiraa qaab aa is leedahay waa looga adkaan karaa Shabaab?
Waa jira, Shabaab waa laga adkaan karaa. Horena waa uga adkaanay ase dowlad iyo ase maaragtay dadka deegaanka, ama ha noqoto annaga Ahlu Sunna ahaan. Ahlu Sunna meel walba ay joogto Soomaali waa naqaanaa raggan. Waxa keliya looga adkaan karo waa in wada shaqeyn la helaa. Dowladda waa inay dowlad ku tahay shacabkeeda, waa inay ka bilowdaa dadka waxgaradka ah. Sida badan Soomaalida annaga waxaan ixtiraamnaa dadka waayeelada ama culummada oo hadalkooda la qaadanayo, maadaama dowladdii xoogaa shaqadina ay ku badatay, wixii o dhan aysan isku wada awoodin. Marka tan keliya oo lagu bixi karo waa in dowladda ay nabadoon, culimo, qof walba oo waddankaas degan ay dowladda la tashataa. Sida keliya wax lagu qaban kara raggana waa in gacan bira lagu qabto. Haddii laakiin la yidhaahdo maanta saanay dhacaysaa, intay ka ahaanaysaa, ma u malaynaya nimankaani waa niman aaminsan inay janno galayaan. Marka jannada ay sheeganayaan bal aan aragno, diinteenana ma qabto, meel ay ka keenayna ma naqaan. Marka nimankan khawaarijta haddaanan loola dhaqmin gacan bir in lagu qabto, wax degaya malaha. Wax keliya looga adkaa karana waa in shacabka iyo dowladda ay wada socdaan. Wax walbana waxaan aaminsanahay inay fududaa doonto, ilaan hadda annaga Muqdisho waa naqaanaa, waa joogi jirnay, dadkoo dhanna waa wada ogyihin meelaha hadda ay joogaan, qof aan ogeyn ma laha. So marka dowladdiyaa laga rabaa inay hesho shacab farta ugu fiiqo. Haddii ay taas timaadana waxaan aaminsanahay in sida hadda ay tahay Muqdisho ay kasii fiicnaan doonto, insha Allahu tacaala.
Dhibaatada jirta hadda Soomaaliya baaxaddeeda iyo waktiga dagaalada sokeeye ay socdeen oo mataqaanaa 23 sano ku dhawaada iyo expectationka dadka, macnaha in maamul walba ama madaxweyne walba oo imaado waxaa laga sugaa inuu macnaha few months inuu wax walba ku xaliyo.
Si fiican.
Macnaha arrintaas arrin ma kula tahay macquul ah?
Waa
Adoo fiirinaya dhibaatada heerkay gaarsiisan tahay iyo waktiga markasta madaxweynaha la siinayo, waktigan yar oo laleeyahay 2 bil, 3 bil inuu ku xaliyo wax dhan.
Waxaan aaminsanahay, aniga hadda Madaxweyne Sheekh Shariif ayaan lasoo shaqeeyey. Sheekh Shariif shaqada markii uu bilaabayay iyo markii uu ka tagay, isbedelka ka dhacay Muqdisho waa la ogaa, ilaa uu soo gaarsiiyey heer dowladdii Soomaaliya oo lagu soo dhisi jiray Kenya ama Jabuuti ama dibadaha in Soomaaliya ay ka dhacdo. Maalintii shaqadaas ay bilaabanaysay, shaqada loo dhiibay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo maalintuu ka tagayay, farqiga ay leedahay, waxyaabahii Muqdisho isbedelka ka dhacay waa la wada ogaa. Waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan hadda waxa uu shaqeynaya waa sanad iyo bar. Shaqo badan uu qabtay madaxweynaha waa jirtaa, walow bini aadanka sidiisana qofka markuu mas-uul noqdo ama xil qabto in ammaan iyo maaragtay eed labadaba waa wax iska oo dabiici ah. Mana aha dadkao dhan inay wada ammaanaan, waa in la helaa dad Ku baraarujiyo haddii ilaan qofka mugta waa qaldantaha marka la yiraha waxa ay ku qaldantaha waa inay iska bedeshaa. Mana aaminsani dowlad la-aan waddan ka jirtay 20 sano iyo ka badan in sanad iyo ka yar wax looga qaban karo. Marka Madaxweyne Xasan waxaan aaminsanahay haddii waqti la siiyo in wax walba ay ku xalismi karaan. Muqdisho kasoo qabo, annaga waa joognay 2009kii, 11kii, 12kii wixii ka dhici jiray edhay. Annaga waxaan warbixinta ku heli jirnay dhimashada maalintii edhay wixii dhici jiray. Maantadan la joogana waxa dhacay Muqdisho, isbeddelka ka dhacay qof walbana waa ogtahay, annagana waa ognahay, walow mararka qaar ay amni darro darteed ay nimankan khawaarijta ay falal argagixisanimo ay maaragtay ku dhufo ka dhaqaaqa. Taasina waxaan ku baraaruji lahaa dadka haddii wada shaqayn ay timaado in wax walba ay hagaagi doonaan. Marka qof walba waa dareemi karaa in sanad iyo sanad iyo bar Madaxweyne Xasan uusan wax walba ku sixi karin. Marka waxaan aniga kula tali lahaa dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo in qof walbaba shaqada ay hayso lagula xisaabtamo. Haddii xisaabtan uu yimaado, isbeddel badan meeshaas uu ka imaanaya.
Hadda ka hor idaacado waaweyn oo sida New York Times oo kale, macnaha waxay wax ka qoreen in xaafadda Madiina ay ku adkaato Shabaab inay soo galaan, macnaha sida xaafadaha kale oo dhan ay usoo galeen.
Si fiican.
Inay usoo macnaha Madiino inay soo geli waayeen.
Si fiican.
Maxay tahay waxaan u shaqeeyey Madiino oo xaafadaha kale aan u shaqeyn?
Madiino waa jirtay xilli Shabaab laga cabsi jiray. Annaga hadda Madiino waa degannahay, waana joognaa oo dad badanna waa noo joogaan meesha, Mawlaceyni iyo masaajidkii aaba kulli meesha ku yaala. Marka waxyaabaha Madiino ay u geli waayeen nimankan khawaarijta waxay ahayd wada shaqeyn. Ilaan dagaalkii ugu dambeeyey ee Madiina ay ku qaadeen waxaa dhacday in dadkii deegaanka ay kala dagaalamaan dhagax iyo xabad iyo dariishadihii iyo maaragtay meel walba, oonan deegaanka dadka maamulka deegaanka keliya aan loogu simin. Sidii markaa dhibkii iyo dhibaatadii la gaarsiiyey nimankaasi aysan Madiino dambe aysan ku noqonin, walow ay iska jirjiraan waxyaabo mararka qaar ay ka subiyaan, laakiin boqolkiiba waxaan leeyahay 90 Madiino waa degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir, waana ku daysho mudan tahay dadka iyo deegaanka iyo maamulka haddii ay isla shaqeeyaan. Waxyaabaha aan ku leeyahay xiriirka dowladdana xoogaa waxaad is leedahay xiriirka shacabka iyo dowladda inay xoogaa yar aan dhinacaas liid ugu soo jeedinayno. Marka dadka waa in la kasbadaa, haddii aad dad hesho ayaad wax walba qabsan kartaa. So Madiino waxyaabaha ammaanka marka xaggiisa laga hadlo ay number one u noqotay waa sidaas. Marka degmooyinka qaarna way jiraan hadda ay la shaqeeyaan. Annaga degmadan waxaan degannahay kasoo qaba ee Hodan, waxaan ka degannahay xaafadda Siigaal la yidhaahdo. Waa ognahay qofkii xaafadda ku cusub iyo qofkii aan xaafadda deganayn. Degmo walbana waa ogtahay qofka markaa ku cusub iyo qofkaan ku cusbeen. Dadka marka ummadda reer Muqdisho ilaa nabadda looguma danaynayo, dowladdan waxay dowlad ku tahay waa idinka. So marka waa in dowladdii lala shaqeeyaa oo qof walba loo arkay inay dhib wado, talis boolisaa jiro, degmaa jirto, hala gaarsiiyo. Marka waxaan isleeyahay haddii sidaa loola dhaqmo inay Muqdisho o dhan wada Madiina noqon doonto. Marka
Waa mahadsan tahay, Cabaas. Halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii martida oo caawa marti noogu ahay Cabaas Macalin Nuur oo dhowaan nooga yimid waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Intaanu dib u wada kulmi doono, waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.